Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa alaab cusub oo Ramadaanka ku anfici doonta insha Allah. Furuutooyinka ku ridan kartaa, labaniyada, shurbadda, waxa ay diideysa malahan. Weelal yaroo cajiib ah. Waxaan inoo wadaa qadadii faamilka, casriyadii faamilka. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Macaanka furuutada waxaas oo dhan ku shuban kartaa, saasaan u warwareejin kartaa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye biryaani iyo digaag aan caadi ahayn. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan sameysanaynaa qadadana ujeedaan bariiskii iyo maxaan ku yiraahdaa hilibka digaaga oo suqaar eh waaye aan isku hagaajinay. Ugu dambeyntii saan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Mashiinkana basasha lagu jarjaraa, alaabaha aan gado oo maxaan ku irahdaa ayuu kamid yahay. Koronto dhan mala gelinaya, saasa u wareejinaysaa basasha, baradhada, karootada, waxaas oo dhan lagu jarjartaa. Intaas kadib digsigaan rabaa inaan ku sameeyo pressure cookerada cusub hadda imaada waaye, maasha Allah. Si aan caadi ahayn cunada kugu diyaarinayaa, pressure cookerkan caadi ma ahan. Intaas kadib digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku daray hayl iyo qorfe iyo dhagayaro. Kadib waxaan ku darayaa hal xab basal weyn oo aan soo jarjaray. Basasha waxyar markay noo bislaato oo kalarkeeda kastoo sida kafeega camal uu noqdo, waxaan ku darsanaynaa xawaajiyo insha Allah. Waxaan soo qaatay mashiinka sariiska ah. Mashiinka heelka iyo waxyaabaha lagu shiito asagana wuu yaalaa, diyaar waay. Haddii aad u baahan tahay waa heleysaa. Telefoon nambarkeygana muuqaalka qeybta u dambeysa ayaan kusoo qori doonaa insha Allah. Axaddii ma sameyno waxa oo maxaan ku idhahdaa delivery, laakiin Isniin ilaa iyo Sabti alaabta waa gegeynaa, qofka gurigiisana loogu geeyaa. Haddii reer Nairobi aad tahay, digsiyada, maacuunta ayuu nooc wax walba naga heleysaa maasha Allah. Laba qaado oo xawaaji dhudhuuba ayaa waxaan ku riday mashiinka si idiin muuqato. Mashiinkan ku dhawaad 7 sano miyaa waan haystaa, yaa caadi ma ahan, mashiin originaal oo waxaa waaye wax walba si fiican kugu shiidaayo. Intaas kadib basashii markay inoo bislaatay, waxaan ku daray nus kiilo oo hilib digaag ah sida suqaarka loo soo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub oo aan soo shiiday. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo barbarooniga shiidan. Alaabtan biyo dhan ma lagu dari rabo, bariiska rabo inaan ku habeeyo insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa cusbo, qiyaasta aad karinaysa ayay ku xiran tahay, cusbada adaa ku yaran karo, adaana ku badin karo. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah. Hayl iyo qorfe iyo dhagiyaro oo shiidan ayaan rabaa inaan ku daraa qaadada haafkeeda. Suugada waxaan rabaa caraf inuu ka dhigo. Dhinaca kaleeto waxaan ku darayaa wixii dhan hal mar isku darayaa. Laba xabo yaanyo biyo kusoo kariyay, kadibna waan soo shiiday. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa bariiska. Alaabta aan rabo inaan ku habeeyo afaarahan leen rabaa inaan saan qaadada u dhex mariyo, daboolka dhab ku siiyo. Yaa pressure cookerkan caadi ma ahan maasha Allah, asagana diyaar waaye. Daboolkan dhab ku siinayaa 35 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabkana waa u yareynaysaa. Intaas kadib digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubay biyo. Biyihii markay noo karkareen, hayl iyo qorfe iyo dhagayaraan ku daray. Bariiskaan kusoo gedinayaa. Bariiska markaan kusoo gediyo, bariiskan waxaan rabaa meeskoota camal inaan ka dhigo, macnaha inaan aada u bisleeyo ma rabo. Markuu yaro bislaado waa kusoo laaban doonaa insha Allah, oo si fiican u bislaanin, maadaama aan rabo inaan dabka ku celiyo mar labaad, ma rabo inaan aada u bisleeyo. Bariiskii markaan kusoo gediyo kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo cusbo ah. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka inaad 1000 like gaarsiisaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba iila socotaan. Bariiska waan soo miirayaa, si fiican uma bislaalin maadaama dabka aad ku celinaysid. Haddii saan aad rabtid inaad u karisid, waxaa la rabaa bariiska inaadan aada u bislaynin, haddii kalena kaa dab raacayaa. Suugadiisaas ayay kusoo baxday maasha Allah, suqaarka lagama sheekeyn karo. Intaas kadib waan ka shubayaa, qeybna digsigan ku reebayaa, qeybna baaquligaas ayaan ku gedinayaa. Intaas kadib bariiskii soo miiray ayaan kusoo gedinayaa. Kadib hilibkii oo suqaarka ayaan dusha ka saarayaa, daboolkan dhab ku siinayaa, dabkan u yareynayaa 3 daqiiqo oo keliya. 3 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Bariiska digsigan waxaa waaye bariis waa ku karin kartaa, laakiin waa inaad biyaha ka yareysid. Dabeeshaa ka saareysaa aariyada markay ka baxdo, kadibna waad fureysaa. Haddii aad baratid waxaa waaye digsi kale uma baahnid, ma fahantay?
Mar haddii aariyada aad ka saartid digsigan wax uu ku yeelaya malahan, laakiin asagoo kulul oo aariyadii dabaysha ka buuxda hadaa dhahdo waa furaya bis waaye. Ma fahanteen? Bariiska waa diyaar, maasha Allah tabaarakallah. Indhihiina idin macalin siduu kusoo baxay lagama sheekeyn karo, qofkii dhamiile ka sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Ugu dambeyntii bariiska sheekadiisu waa ay soo dhammaatay. Hadda waxaan sameysanaynaa macmacaan yaroo kaal iska arag ah, casiriye yaroo kaal iska aragan rabaa inaan sameeyo. Subag ayaa waxaa ku shubaysaa digsiga ama saliid zaytuun ilaa 2 qaado kugu filan. Intaas kadib waxaan ku shubayaa baastadaas taambi. Baastada mar badan magaceeda taa ii sheegtaan iloobay. Baasta taambi bakeeriga haafkiisa oo aan soo jejebiyey iyo maxaan ku irahdaa 2 qaado oo zabiib ah ayaa isku soo daray. Kadib waad walaaqaysaa. Waxaa la rabaa saliidda leh inaad ku shiishid. Baastada kalarkeeda markuu kafeega camal uu kuu noqdo inay kaa gubato lama rabo, kastoo qaxwo qaxwo camal markay noqoto waad ka dejinaysaa. Kadib waxaan soo rabaa inaan soo shiido heyl. Heylka waxaan rabaa inaan ku daro. Heylka waan soo shiiday si fiican. Intaas kadib digsigan dab kusoo celiyey. Waxaan ku shubayaa ilaa 4 bakeeri iyo bar oo caano ah. Caano booraha isticmaali kartaa, caanaha caadiga isticmaali kartaa. Caanaha hadda aan isticmaalayo waa caanaha looda. Intaas kadib lama rabo dab inaad ku shidid, adigoo wax dab ah ku shidin ayaa waxaad ku daraysaa heyl wax yar oo shiidan. Intaas kadib waxaan ku darayaa labaniyad ama kastar qofba suu u yaqaano. Qaadadii koowaad ayaan ku shubay, qaadadan aada u buuxinaysaa. Qaadadii labaad ayaan ku shubayaa, 2 qaado iyo bar ayaan ku shubay. Lama rabo inaad ka badisid kastarka, haddii aad ka badisid waxaa waaye wuu ka adkaanaa, dhagaxuu kaa noqonaa, ma fahantid? Waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadibna waan soo qasayaa si fiican. Alaabta intaadan dabka ku shidan waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid marka hore. Waa qasaysaa, waad qasaysaa, markay si fiican isku dhex gasho ayaa dabka ku shidaysaa. Dabkii markaa ku shidid kadib waxaan kusoo darayaa maxaa la dhihi jiray baastadii iyo zabiibkii oo isku soo hagaajinay. Dabka markaad ku shidid waxaa la rabaa inaad walaaqdid oo aad walaaqdid ilaa ay soo burto. Walaaqitaanka ku wadaysaa. Haddaadan walaaqin waxaaba kuskuusmay kaa yeelanaysaa. Hadda waa ujeedaan, maasha Allah. Saanaa la rabaa inay kusoo baxdo. 8 daqiiqo kadib waa kusoo laabaneynaa. 8 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda diyaar waaye, dabkan ka daminayaa. Qabow markay noqoto waxaa rabaa inaan kusoo shushubo weelashan u diyaarsaday. Weelashan diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaankana aad ay ku anfacayaan. Furuutada ku diyaarsan kartaa, labaniyada ku diyaarsan kartaa, shurbada kusoo shuban kartaa. Qiyaastoodana bakeeri bakeeri waa, ma fahanteen? Bakeeriga caadiga ee bakeeriyadeena caadiga ah oo shaaha lagu cabaayay ayaga isku qiyaas waaye. Markaad aragtid waxaad u malaysaa wax yaryar, laakiin ma yaro, waaweyn waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, waaweyn aadna ma aha, iska qiyaas waaye. Hal qof way ku filan tahay, waa ujeedaan. Labada qaad haddii sidaa u buuxsado furuuto yarna u dul saartid qofka intaas ku filan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qiyaas macquul eh waaye, qiimo macquul eh waaye, insha Allah. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa labaniyadii aan kusoo shubay iyo afaarihii isku soo hagaajinay. Kadib qaybtaas waxaan kusoo shubayaa cambo. Cambaan soo jarjaray ama furuuto ayuu noocaad rabto ee kusoo ridi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan inaba caadi ma ahan. Qaadooyinkii wixii lagu cun lahaa yaa dhinacyada le ka dhigan kartaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, koomentiyadiina, dhiirigelintiina. Asxaabta igu cusubna qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhadhawaada.